Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dagaal qaraan oo faraha la isagu gubtay oo ka dhashay dhul daaqsimeed ama dhul yar ayaa duleedka magaalada Dhuusmareeb ka dhacay. Dagaalkaas dadku ku geeriyooda waxaa ka mid ah shakhsi macruuf ah, Maxamed Cabdiweli Tooxow, aabihii Nabadoon Cabdiweli Daahir Tooxow. Haddaba Nabadoon Cabdiweli Daahir Tooxow, qolyo badan oo reer Balanbale ah, Mareexaan u badan ah, waxay ku faanayaan inay ayagu dileen. Wax noocaasa ayaa baraha bulshada ku arkeyna. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno cidda sida rasmiga ah dilka uga dambeysay Nabadoon Cabdiweli Daahir Tooxow, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Marka hore waxaan fariin dhambaal tacsiya u dirayaa walaalkeen wariye Maxamed Cabdiweli Tooxow oo nin macruuf ah aad wada garanaysaan ah. Saacado ka hor waxa uu inala wadaagay muuqaal ama arrin ku saabsan dagaalka ka socda duleedka Dhuusamareeb iyo sidoo kale kan Balanbale ka socdo ee u dhexeeya dadka walaalaha ah. Haddaba yaa ka dambeeyey dilka Nabadoon Cabdiweli Tooxow? Halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed ee la qaldayo aad runta u sheegtaan inaan reerka sheeganayo iyo kuwa kufaanayo waa aakhiru zamani, xilli lagu faano hebel baan dilnay iyo hebel baan dilnay ayaanu maraynaaye inaysan dilinna muuqaalkan gaarsiiye idinkuu u ducaynayo marxuumka nabadoonka ah. Wuxuu ku dhintay meelaha ugu khayrka badan in lagu geeriyoodo. Nabadoon Cabdiweli Daahir Tooxow wuxuu ahaa nabadoon aad looga jecel yahay gobolka Galguduud, eeriyada caasimadda Dhuusamareeb. Wuxuu ahaa samajecle, wuxuu ahaa mid war walba ka taliya wanaagga, isku haynta tolka iyo sidoo kale islaax bayna annaas. Wuxuu ahaa nin macruuf oo aad loo wada yaqaanay, laakiin doqon aan waxba garan ayaa maanta ku faanaysa dilkiisa. Doqon aan waxba garan ayaa maanta ku faanaysa dilkiisa oo le annagaa dilnay, annagaa saas yeelnay, iyagoo ku handadayo ama u cagajuglaynayo weliya Maxamed Cabdiweli Tooxo, kana dhigayo in wiilka caanka dhale ah inay ku niyad jebiyaan ama qalbadda ka jebiyaan. Waxaana dhacaynin. Tooxow waxa weeye howshiisa waa uu sii wadanayaa, meel ka sii fiicanna waa u rajeynanaa inuu kasii gaaro. Allah u naxariisto. Haddaba yaa dilay? Sidaad la socotaan basaakay dagaal dhul ku saabsan ayaa duleedka Dhuusamareeb ka dhacay. Waxaa la dilay dad ilaa iyo 4 qof dad ku dhow ayaa goobtaasi isku dilay. Nabadoon Cabdiweli Daahir Tooxow wuxuu ahaa nabadoonadii ku baxay halkaas. Wuxuu aaday inuu dadka walaalaha dhexdhexaadiyo. Rasaas ayaa lagu furay labadii maleeshiyaad qayb ka mid a ayaa rasaas la dhacday. Dadka xabaddu dhex martayna ma ahan cid kale, waa Ceyr dhexdiisa, waa dadka walaalaha ahee beesha Ceer in yaroo shaydaan isku dira weeye. Xalkoodiina waa lagu jiraa. Nabadoonkeeda qiimaha badnaana meeshaasuu ku baxay. Allah u naxariista, mare iimaan Allah ka siiyo. Ma ahayn dad Balanbal isku dagaalayo, ma ahayn dad meel kale, ma ahayn cid in meel kale lagu dilay. Wuxuu u socday waxa laysku dilo, waxa lagu dhinto, waxa ugu khayrka badan oo ah islaax baynanaas, wanaajinta dadka dhexdooda ah. Allah u naxariistaa leenaha. Kuwa ku faanayana waxaa leeyahay Cabdiweli Daahir Tooxo waa uu geeriyooday, halkii loo badnaa buu aaday. Ilaahay su'aalaha u fududeeye, Ilaahay xaggiisuu aaday. Dhammaantii waa wada aadi doonaa. Adiga ku faanaya dilkiisa waad aadi doontaa adigoona waxba dilin. Dilkiisa adigoo ku faanayo waxa weeye isku meel baad u soctiin. Waa la kala horeeyaa, waa la dhimanayaa, naf walbana geeriday dhedhaminaysa. Allah u naxariisto Nabadoon Cabdiweli Daahir Tooxow. Galmudug deb baa lagu shidayaa iyadoo la doonayo in xukuumadda xilka haysa laga tuurto ayaa meel walba deb la qabadsiinayaa. Dhowaana Xarardheere ayaa deb laga falkinayaa in beelaha walaalaha halkaa dego laga dhex kiciyo. Meelo badan baa xabaddu ka socotaa. Waxa weeye reer Galmudug madaxweyne Qoorqoor meel walba inuu xalliyo ayuu isku dayayaa. Wixii warar kusoo kordho halkan aynu kula wadaagi doonaa.